Xilli lagu jiro maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo bulshada reer Kismaayo ay ugu jirto munaasabada maalmaha ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga. Suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo, goobaha dharka lagu tolo iyo goobaha kale ee lagu iibiyo macmacaanada ayaa laga dareemayaa mashquul aad u badan, iyadoo dadka ay ku mashquulsan yihiin siday isugu diyaarin lahaayeen maalinta ciidda ah oo dadka muslimiinta ahi ay u tahay maalin aada u weyn. Maraan booqannay suuqa weyn ee Balcad ee magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu iibiyo dharka, ayaan waxaan ku aragnay dadweyne fara badan oo ka dukaamaysanaya iyo carruur ay wadaan waalidiintood, kuwaasoo loo iibinayay waxyaalihii ay ku ciidi lahaayeen. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada iyo dadka aan kula kulannay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo oo ka waramaya dareenkooda.
Wallahi ciidda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waad u jeedaan, dadka oo dhan waa ciid bay isu diyaarinayaan. Xagga ganacsigana hadda bisha aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan wada taleynahay ama dadka dharka gadayanahay ama dadka dharka gadayanahay, intaa bishaa Rabadaan ciidahaas ayaan ka faa'iidaysanaa. Haddeer aadna wax waa nooga gataa, waanu aadna waan ugu fiicannahay. Haa, xilligan waa xilliga jaaniska aanu sugno. Haddeer waxa weeye waqtiyada kale ee barnaamijyada kale waxaanu ugu samiraa bishaa Rabadaan inaan waxa weeye ka faa'iidaysano oo waxoogaa nin walba uu waxoogaa ka helo. Aadna waan ugu faraxsanahay, waxyaalo badan waa ka helnaa.
Maxaan ku dhahay, alxamdulilah, annagu dhirley haddaan nahay sanadkiiba hal mar baan ku leenahay moogto, waa sanadka ayagii, sanadka ayagi weeye. Marka alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, barwaaqaanu maraynaa. Ilaahay sanadkii sanadkiisa barwaaqay bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta ciid mubaarak, all of them waa salaamaya.
Alaabaha ciidda, moobeelada iyo qoryaha. Waxaana waa gabaarida, waa bombalayaasha noocan oo kale, qoryaha ayuu nooc waaye. Waxaana qoryahan haynaa, waxaan u diyaargoynaa alaabta ciidda weeye. Ka noocan miya waa $6 baraba dareemaya. Waayadan suuqu iska fadhiya, hadda laakiin waa shabshab. Noocyadan waa la keenay, waa sabano, waa qoryaha nooca.
Midka weyn, midka yar, kan dhexdhexaadka, kan akhyaarta, kan faqiirka, kan taajirka ah, intaba waxay wada toshaan waa dharka tolliinka farsamadeenni.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama aan sugahay ciidda barakaysaneed. Soomana hadda maantana aan gadanay dharkaan gatay, dharkaan baan gatay maanta. Saaid baan u faraxsanahay ciidana sugaya. Ciid firigaan isku diyaarinaya, saaid baan iskugu diyaarinaya, waan horgelaya inaan isku diyaariyo farxaddaas dadka islaamka inaan ka qayb qaataan jeclaa.
Aalaaba maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayay dadka islaamka ahi diyaargarow aad u weyn waxay u galaan munaasabadda Ciidulfidriga ah. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.